Xadiidkii 33aad, can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, fii maa shay ayuu nabiga ka wariyey. Aayahe, Cabdullaahi bnu Cabbaas fii maa shay buu nabiga ka wariyey, yarwiihi nabigu uu wariyey, can rabbihi uu ka wariyey tabaaraka wa tacaala, oo waa xadiisu qudsi waay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Marxaban. Oo markaas haddii le marka qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marxaban, ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat, oo sidaasaa la dhihi oo qaaladan faacilkeeda nabigaa laga dhigayaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat suma bayana dalik. Waxaa kaloo ixtimaali karto in yacni qaalada laga dhigo min qowli illaahi subxaanahu wa tacaala, fayakuunu taqdiir wuxuu noqonayaa: qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala korhay, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Marka waa sidaa wey. Marka labada macnoba waa ku saxiixe. Marka qaalada nebigunbaa lasoo qadaraya. Haddaad midaan hore Ilaahay u celiso, qaaladan taalle qaalo kalaa horey laga qadaraya. Markaas qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, kataba alxasanaati, xasanaadkiibuu Ilaahay qadaray, wasayi'aati, sayi'aadkiina Ilaahay waa qadaray, wanaaggii iyo xumaantiiba Ilaahay waa qadaray. Suma bayana daalika, Ilaahay wuu caddeeyey. Aayahay, xumaantii iyo wanaaggii labadiiba waa la caddeeyey waaye. Suma bayana dalik. Aayahay, Ilaahay wuxuu yidhi: faman hamma bixasanatin, faman hamma, ninkii hamiyo, bixasanatin, wanaag qofkii ku hamiyo, oo falam yacmalhaa, aan samaynin, katabaha Allaahu, Ilaahay baa qorayo, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano kaamilaha Ilaahay oo qoraya. Marxaban. Qofku hadduu damco inuu wanaag sameeyo oo uu niyada ku qabto, uu niyoodo wanaaggaasna uusan samaynin, xasanaa loo qoraya. Niyatulmari khayru min camalihi waay. Waxaa wanaagga uhood niyootay ayaa lagu qorayaa waay, ayaa lagu qoraya. Masalan xadiidkan yani macnaha laga qaadanaya wuxuu yahay yacni ana man tawada'a, ninkii weysaysto, suma dahaba ila almasjid, masaajidka aada, yuriidu salaata, isagoo doonaya salaaddii jamaacata inuu kusoo tukado, fa wajada annaasa, dadkii buu helay, qad salluu, ayagoo tukaday, acdaahu llahu, Ilaahay baa siinaya caza wajalle, mithla ajri man sallaa jamaaca, qof jamaaca ku tukaday ajirkiisa oo kaleu helaya, ajirkii ayuu helaya, waa loo qorayaadi. Xale jamaacaad kusoo tukatid buu niyooday, marka dadkii baa ka hor tukaday, soo maaha? Qof jamaaca tukaday baa loo qorayaa, markaas yaa loo qoraya. Marxaba. Wa in hamma, hadduu hamiyo, bihaa, xasanadii, oo fa camilahaa, uu sameeyo, yacnii xasano iyo wanaag buu hamiyey oo wuxuu yidhi wanaag aad samaysid buu yidhi. Hadduu hamiyo bihaa, xasanadii, oo fa camilahaa, uu sameeyo, wanaag inuu sameeyo ayuu niyada ka damcay, wuuna sameeyey waayo, katabaha Allaahu, Ilaahay baa u qoraya, caza wajalla, cindahu, agtiisa, 10 xasanaat, 10 xasanaa loo qoraya. Oo xasanada inta ugu yaroo la qoro waa 10 dee. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha baa Ilaahay yidhi. Marka 10 baa loo qoraya, 10 baa loo qoraya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 dicfin, 700 oo laab intii laga gaaro waa, ilaa adcaafin kasiira, wallahu yudaacifu liman yashaa wa. Marka xasanada markuu qofku sameeyo, wanaaggii buu niyada ku qabtay, wuuna sameeyey wanaaggii, wax uu yacni xasanadaas la qoro waxaa ugu yar 10, ilaa 700 baa loo laabayaa, ilaa adcaafin kasiira, yacni laablaab fara badanoo Ilaahay unuu garanayaa loo laalaabayaa wa. Marka 10ku waa aqalu darajaati tadciif. Markii qofka wax loo laalaabayo, yacni waxa ugu yar baa la leeyahay 10 baa ugu yar xasanada inta loo qoray, wahaakada. Marka xasanada anwaacdeeda ayaa kala duwan.
Qofka camalkaa samaynaya ikhlaaskiisuna yacni waa la fiirinaya. Marka nooc xasanadii ka mid a 10 baa loo laabaya bicasharati amhaalih. Nooc xasanada ka mid a 15 baa qofka loo laabaya, ka sawmi yowmayni min ashahri. Marxaban, 15 baa lagu qoraya xasanadii. Wa nawcun yudaacafu bicishriin, nooc 20 baa lagu laabaya. Wa nawcun bihalaahiin, nooc 30 baa lagu laabaya. Xasanada yacni midba waa si weeye, oo qofka ikhlaaskiisana waa la fiirinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala, ninkii yidhaahda subxaana Allah, falahu cashru xasanaat. Waman qaala, ninkii yidhahda laa ilaaha ila Allah, falahu 20 xasana. Waman qaala, ninkii yidhahda alxamdu lilah, kataba allahu lahu 30 xasana. 30 xasanaa loo qoraya. Imaamu Axmed baa xadiidkaa warinayay, musnadkiisa ku wariyey, Xaakimna wuu wariyey. Wa nawcun yudaacafu bikhamsiina, nooc 50 baaba la laabaya. Hal xasano markaad samayso 50 jeer baa lagu laabaya. Marxaban. Oo xadiid baa nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay: man qara'a alqur'aana, ninkii aqriyo, biicraabihi ku aqriyo qur-aanka, ninkii aqriyo biicraabihi, ninkii ku aqriyo qur-aanka icraabkiisa waa marxaban. Oo icraabkaasna maxaa looga jeedaa? Qur'aanka asagoo macnihiisii garanayaa loo jeedaa, icraabkii caadiga ahaa looma jeeda, yani naxwiga ahaa ee la yaqaana. Falahu bikulli xarfin 50 xasana, halkii xarafoo qur-aanka ka midoo uu sheegaba 50 ajir baa looga qoraya. Wlmuraadu biicraabi waxaa weeye macrifatu macaanii alfaadihi, qur-aanka alfaadiisa waa inuu yaqaano waay, ee looma jeeda ciraabkii yani muqaabilkiisa uu ahaa laxniga, ciraabkii naxwiga ahaa, oo haddii qofku uusan ciraabin inuu qur-aankii laxni ku aqriyay noqonaysaa. Qur-aankana dee laxni laguma aqrin kara, waaba xaaraan dee. Marka icraabkan la sheegaya waxaa weeye macaanida qur-aanka waa inaad garanayso, qur-aanka markaad aqrinayso macnihiisa waa inaad fahmayso waay alfaadii qur-aanka. Halkii yacni xarafood ku dhawaaqdaba 50 baa lagaaga qoraya. Wa nawcun yudaacafu bikhamsi mi'atin, nooc waxaaba la laalaabayaa 500 baa lagu laabayaa. Waa lixadiidi salaatu rajuli fii beytihi aayahay. Marxaban. Qofka salaadiisa fii beytihi uu ku tukaday, salaatu rajuli fii beytihi bisalaatin wa salaatuhu fi lmasjidi aladii yujamacu fiihi bikhamsi mi'ati salaat. Qofka salaada gurigiisa uu isaga tukaday waa salaad un, midda uu masaajidka ku tukaday ee jamaacada uu ku tukanayana maxaa loo qorayaa? Bikhamsi mi'ati salaad, 500 oo salaadood bay u dhikantaa. Ibnu Maajah baa xadiidka warinaya. Wa noocun yudaacafu bisabci mi'atin, nooc waxaaba la laalaabayaa 700 baa lagu laalaabaya. Wa noocuna bisabcati aalaafin, noocna waxaaba lagu laalaabayaa 7000 baa lagu laabaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man arsala binafaqatin fii sabiili illah wa aqaama fii beytihi falahu bikulli dirhamin 700 dirham. Ninkii bixiyo yacni nafaqa ayuu bixiyey, xooluu ku bixiyey fii sabiili illah, shilinkii la arka wuxuu ka helayaa 700 buu ka helaya. Waman ghazaa binafsihi fii sabiili illaahi falahu bikulli dirhamin 7000 dirham. Haddii aad aduu jihaadkii ka harto laakiin xoolo aad bixiso oo yani fii sabiilillahi aad ku bixiso, 700 baa lagu laabayaa shilinkiiba. Laakiin xoolana waad bixisay, adigana jihaadkii baad aaday, halkii shilin 7000 baa lagu laabaya. Halkii shilin waad bixisay 7000 baa lagu laabaya. Wa nawcun yudaacafu bialfi alfi xasana, kun kun waa malyan wey. Hal yacni shilina haddaad bixiso malyan baa lagaaga dhigaya halkii shilino waaxid. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala suuqa, ninkii galo, faqaala bisawtin murtafic, suuqaa dadku ku ganacsanayaan buu marayo, markaasuu codkiisa intuu kor u qaaday: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa ayuu aqriyey, dikrigaasuu intuu suuqa maray ayuu akhriyey. Kataba allaahu lahu alfa alfa xasana.
Kun kun oo xasana waa 1000 meeloodoo meeshiiba 1000 tahay, waa malyan dee, malyan baa lagu qorayaa. Wa maxaa canhu, Ilaahay wuxuu ka tirayaa alfa alfa sayi'a, malyan sayi'ana waa lagaa tiraya. Wa rafaca lahu, Ilahay wuxuu u koryeelayaa alfa alfa daraja, malyan oo derajana kor baa lagugu qaadaya. Wa banaa lahu, Ilaahay wuxuu u dhisayaa beytan fi ljanna, jannadana guri weyn baaba looga dhisay. Intaa maxaa lagu helayaa? Dikrigaa yaroo gaaban inaad suuqa ku tidhaahdo. Wax ka fiicanba male. Dadku ganacsi bay suuqa u aadaanay, adigu inaad intaa keliya u aadda suuqa oo intaad soo dhex marta dikriga aad ku dhawaaqdo. Cabdullahi bin Cumar baa sidaa samayn jiray. Suuqa ayuu sidaa usoo mari jiray, dadkana wuu salaamayaa, salaamta inuu faafiyuu doonayaa. Qofkii ka hor imaadaba assalaamu calaykum buu leeyahy, dikrigaana waa ku dhawaaqaya, khalaas. Markaas wuxuu la soo galbanayaa wax ajiroo aad u fara badanoo intaasoo baabuur haddii lagu raranaysa qaadi karin ayuu la soo galbanaya. Meesha dadku ay biilkooda raadinayeen welweli, maanta o dhan baan ordayo, maanta reerka biilkiisii baan soo helay. Marxaban. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa, isagaaba noo sheegay, Cabdullahi bni Cumar iyo wa Saalim bin Cabdillaahi oo wiilkiisii ah, Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar waay, iyo wa Maxamed bin Waasic iyo wa kayruhum radia allahu tacaala canhum, yadkhuluuna suuqa, suuqay gelayaan, linayli fadiilati hada dikri, dikrigan fadligiisa aad heshiin keliya unbay suuqa u aadayaan, wax kale suuqa umay aadi jir. Suuqaasay gelayaan, dikrigaana way samaynayaan. Wa qiila liabi Hurayrata waxaa loo yidhi radi allahu tacala canhu: asamicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay ma ka maqashay, yaquulu xaaluu leeyahay: ina Allaha tacaala la yujzi cala alxasanati alwaaxida, hal xasano Ilaahay wuxuu qofka uga abaalmariyaa alfa alfa xasana. Abu Hurayre ninkii axaadiidta badnaa buu ahaa ee xifdiga badnaa ee axaadiidta ragga ugu xadiis badan ahaa. Waxaa lagu yidhi: adigu weligaa nabiga ma ka maqashay hal xasano yuu Ilaahay qofka wuxuu ka siiyaa malyan ajir buu ka siiyaa hal xasano uu sameeyey? Yaa waxaa laga helayaa waa alfa alfin wey, malyan oo xasanaha laga helaa. Adigu weligaa nabiga ma ka maqashay? Fa qaala wuxuu yidhi: samictuhu, waan maqlay nabiga, yaquulu xaaluu leeyahay: ina Allaha Ilaahay la yujzii wuu abaal marinaya cala alxasanati alwaaxida alfey alfi xasana. Adinku alfa alfin baad ba leedihiine, alfey alfi xasanaan ba nabiga ka maqlay buu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, 2000 oo kun. Marxaban, deetanaaba ka sii badan. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariyey. Aayahay, Imaamu Axmed rawaahu, Imaam Axmedu baa wariyey waay ko. Markaa dee fadaa'ishaasoo dhan yani waxay ku soo arooraysaa dikriga Ilaahay ninkii la yimaado. Dee qofka ikhlaaskiisu siduu yahay iyo acmaashu say u kala duwan yihiin unbay u kala fadli badan tahay way, oo qofka loo laalaabaya. Wain hama, hadduu hamiyo qofkii, biha xasanadii oo facamilaha uu sameeyo, katabaha Allahu caza wajalla cindahu 10 xasanaat ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Wain hama, hadduu hamiyo qofkii, bisayi'atin xumaan oo falam yacmalhaa uusan samaynin, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoreeyey, cindahu agtiisa xasanatan kaamila. Qofkii aad xumaan samaysid buu yidhi, markaasuu xumaantii iska daayey, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, lianna rujuucahu, noqodkiisa, can haada alhami, xumaantan uu isaga laabtay, cabsi Ilaahay baa gashay markaasuu ka noqday, khayrun, khayr weeye, aya khayri khayr midka ugu kaamilsana. Fa yujaazi, yani fa juuziya, waa la abaalmariyey, fii muqaabalatihi bixasana. Xumaan aad samaysid buu yidhi, Ilaahay dartii buu uga tegey, xasana loo qoray. Wa hada idaa tarakahaa khawfan min Allahi tacaala, cabsi Ilaahay hadduu uga tagay weeyaa, maca alqudrati calaa ficliha, asagoo xumaantii samayn karo yuu Ilaahay dartii uga tegey, markaa wey marka xasano loogu bedelayo. Celiniyadiisii xumayd buu ka laabtay, Ilaahay buu u toobad keenay, cabsi Ilaahay baa kusoo dhacday, markaasuu wanaag yani yaa loogu bedelay. Wa ama idaa tarakahaa, xumaantii buu ka tegey, litacdiili asbaabihaa, asbaabteedii baa la waayey, way suurtoobi weyday. Waad barrabto oo ku dadaalaysaye, laakiin way kuu suuroobi weyday, waagii baa kaa baryey ama arrintii baa isu kaa qaban weyday, soo ma waad raadinaysa. Falaa yuktabu lahu, waxba loo qori maayo ajra, walaa calayhi shay, laakiin wax dembi ana loo qori maayo. Xalo idil buu raadinayey, waxba waa u suuroobi waayen, soo maa yacni ajir ma helaayo, wax dembi ana looma qoraayo. Marxaban.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaan samaynta aad samaynaysa hadday casmi kaa tahay, casmigu wax sahlan maaha. Waxa niyadaada ku soo dhacay haddaad go'aansatay inaad xumaantan samayso, haddaad go'aansatay casmigaa waa laysu qoraya, waa lagu qoraya. Wain hama bihaa sayi'adii hadduu hamiyo aad samaysid buu yidhi, facamilahaa waana sameeyey, katabaha allaahu sayi'atan waaxida, Ilaahay hal sayihu u qoraya. Xumaanta Ilaahay ma laalaabayo fadligiisa subxaana wa tacala, hal xabuun baa loo qoray. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milahaa baa ilahay yidhi. Xumaan ninkii la yimaado lagu abaalmarin maayo ilaa milahaa, bas hal mar un baa loo qoraya. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fandur fiiri buu yidhi, yaa akhii walaalkayo marxaban. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey miya wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa wariyey fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen bi hadihi alxuruuf. Fandur fiiri buu yidhi musanifkii waa Imaamu Nawawi, yaa akhii walaalkayo, ay fiiri ayuu yidhi walaalkayo, wafaqana allaahu, Allahana waafajiyo, wa iyaaka adigaba, ilaa cadiimi lutfi illaah, bal Ilaahay lutfigiisa iyo naxariistiisa weyninkeeda fiiri buu yidhi. Wa ta'amal haadihi alalfaad, alfaadan bal aad ugu fikir buu yidhi. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa, cindahu uu yidhi Ilaahay agtiisa wuxuu u qorayaa xasanatan cindahu xasanatan kaamila, katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, ishaaratun ishaaro weeye ila alictinaa'i biha, qofka wanaaggaas uu hamiye ee niyada uu ku qabtay ama uuba sameeyey ictinaha la siinayo iyo sida loo qiimaynayo ayuu nabigu ishaaraya. Wa qowluhu kaamila uu yidhi nabigu lita'kiidi weeye iyo wa shiddati alictinaa'i biha, in aad loogu qasdayo waa la adkeeye, wa xasano kaamila aha loo qoray. Wa qaala fi sayi'atina wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi sayi'adina allatii hama biha qofku uu hamiyey uma tarakaha uu ka tegey, ay katabaha allaahu Ilaahay baa u qorayay cindahu agtiisa xasanatan kaamila. Qofkii xumaan buu hamiyey markaasuu haddana isaga tegey, xasanaa loo qorayaa lama dhihina, xasanatan kaamila layidhi, waa la adkeeyey weliba. Markaad wixii iskaga tagtay xumaantii ood ka noqotay, xasano kaamila ahaa Ilaahay u qoraya. Fa akadahaa bikaamilatin waaxida, faakada taqliilahaa yaraanteeda, yani wuxuu ku adkeeyey nabigu biwaaxida, walam yu'akidha bikaamila lama dhihin. Qofkii xumaan intuu niyada ku qabta haddana xumaantii sameeyo sayi'a kaamilaha loo qoraya lama dhihin, sayi'a waaxida le, waa hal sayi'a loo qoraya. Falilaahi alxamdu waalminna, mahad iyo galladba Ilaahay bay u sugnaatay waaye. Falilaahi Ilaahay bay u sugnaatay alxamdu iyo walminna. Subxaana tansiihan baa lahu u sugnaaday, laa nuxsii ma koobi karno hanaa'an ammaan calayhi aan ammaanabu. Ilaahay baa ammaan u sugnaatay, ammaantiisana ma koobi karno waay. Wabilaahi tawfiiq ayuu yidhi Imaamu Nawawi waay. Marka alxadiidu 38, xadiidkii 38aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha Ilaahay tacaala koraay qaala wuxuu yidhi Ilaahay, ina Allaha tacaala qaala wuxuu yidhi, man caadaa ninkii la collaytamo lii xaaluu ii sugnaaday weliyan weli ninkii la collaytamo, weli aniga ii sugnaaday ninkii la collaytamo, faqad aadantuhu bilxarb, dagaal baan ogeysiiyey buu Ilaahay leeyahay. Man caadaa ninkii la collaytamo weliyan weli ninkii la collaytamo lii xaaluu ii sugnaaday. Ay idaa qudima nactu nakirati ucriba xaalan bale weliyantaa hadday liida gadaal la mariyo waa la sifayn lahaayo, waa ka weligoo lii aniga ii sugnaaday buu noqon lahaa, laakiin hadda waa lasoo hormariyey, yani xaala la ciraabaa wey. Man caadaa ninkii la collaytamo lii xaalu aniga ii sugnaaday weliyan weli, oo maxay noqonaysaa markaas? Aya man ittakhadahu caduwan, cadow ninkii ka dhinta aniga weligaygu cadow ka dhigtay waay, ninkii cadow ka dhigto. Wa fii riwaayati man ahaana weliyan lii, weli aniga ii sugnaaday ninkii ihaaneeyo. Wa fii riwaayatin ukhraa waxaa ku sugnayd man aadaa ninkii dhibo weliyan weli oo lii aniga ii sugnaaday, faqad istaxalla maxaarimii, ninkaa maxaarimtaydii yuu bannaystaye, waa nin xallishaye, faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilahay leey.
Weli maxaa la yidhaha? Huwa alcaarifu, ninka yani caarifka ah weeye, bimaa yajibu lilaahi wamaa yajuuzu wamaa yastaxiil. Ninka yaqaanaa weli leeyahy wixii Ilaahay u waajibay iyo waxa ka mustaxiilka ah iyo waxa Ilaahay u bannaanay u jaa'iska qofka garanaya way. Almuwaadibu, weliba daa'imay oo cala daacaat, daacadana daa'imay. Almujtanib, ka fogaaday, lilmacaasi, macaasidana ka fogaaday. Almucridu, yacni isaga jeestayoo can altawaquli fii ladaati almubaaxa. Waa ninka haddana waxyaalaha mubaaxaadka ah ee adduunyada ee yani tawasuca ahna, ladaadka raaxada badanna isaga jeestay oo yani waxan way bannaan yihiin un keliya aan u samaynaynin. Waa ka tawasuci waxa uu ka jeestay maxaa ka mid a? Ka tawasuc inuu waasacsado weeye fii ladiidi lma'aakili, yacni cuntada macmacaan oo yacni aka walmashaaribi, cabitaanka weeye, walmalaabisi, dharka weeye. Daa'iman waxa uu macmacaan iyo kuma tarafuhaada aad uguma xeel dheeraanaya waxyaalaha mubaaxa wey. Oo falaa yakuunu lweliyu, ma noqonayo, ilaa caaliman. Weligu waa nin caalimaho wax yaqaano muu noqonaya. Maxaa ninka Ilaahay sifaadkiisa garanayo, Ilaahay cibaadadiisa garanayo, waa nin aqoon le waayo. Falaa yakuunu lweliyu ilaa caaliman. Falihaadaa darteed baa qiila waxaa la yidhi: ma ittakhada allaahu, Ilaahay maba samaysanin, min weliyin jaahilin, weli jaahila Ilaahay weligii ma samaysan. De isagaaba jaahila, siuu Ilahay u caabudo ma yaqaanin, muxuu weli noqon? Welina waa qofka Ilaahay u dhow. Ay walow ittakhadahu, qof aan aqoon badan lahayn hadda haddiibu yani weli uu noqdana waa yahay waa licilmihi, walaa yakuunu ilaa caamilan bicilmihi. Marxaban, waa nin cilmiga siduu ahaa uuna ugu camalfalayo. Ay qaala Abu Yaziid Albastaami, ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi, Dayfuur baa la odhan jiray, Banu Ciisa Albastaami, zaahidun mashhuur, nin zaahidoo mashhuuroo la yaqaanuha, lahu akhbaarun kasiira. Abu Yaziid Albastaami raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: low nadartum ilaa rajulin, nin haddaad fiirisaan buu yidhi, ucdiya la siiyey min alkaraamaati, karaamaadka xaggooda, xataa tarabaca fi lhawaa, karaamaad la siiyey ninkaa waa nin cajiiba, ilaa uu hawadaasuu iska fadhiisanaya, halkaasaa la arkaya asagoo iska fadhiyo, si asagoo kursi ku fadhiyo iyo meesha halwada iska fadhiisanaya. Ninkaa cajaa'ibtiisa haddaad ku aragtaan, falaa takhtaduu bihi, ha ku dayanina ninkaa, ha raacina, xataa tanduruu, ilaa aad fiirisaan, kayfa tajiduunahu, saaad ku ogaanaysaan, cinda alamri iyo wanahyi. Waa inuu awaamirta Ilaahay fulinayo, amarkan bal ka fiiriya, amarka Ilaahay shareecada ku miisaama, waayo nahyiga inuu ka joogsanayo waxa Ilaahay ka reebay, wa xifdi alxuduudi, xuduudda inuu ilaalinayo, xadda Ilaahay uusan tallaabaynin, iyo wa aadaabi shareecati, shareecada aadaabteedana uu ku tubanaynin. Bas hadda ninka hadduu yidhahdo wax yani wax balaa aad ku aragtaan, yani weli un haska dhihina ilaa aad aragtaan daahirkiisa inuu istiqaamo laga helo, shareecada uu ku toosnaado. Dii kale waxaaba laga yaaba waxaan inay indhasaracaadba ka tahay, uu saaxirba iska yahay baa laga yaabaa. Marxaba, waan duulay wax ma noqonaysa, mogtahay? Welinimadu waan duulay maaha, shimbiruhuba way duulaan. Marxaban, waxaanaan sameeyey maaha, wax walba waa la iska sameeyaa. Ee yacni waxaa la rabaa qofku inuu shareecada daahirkeeda ku toosnaado, kaasuu weligu waa ka. Waxaa laga wariyey Abu Yaziid Albastaami annahu samica birajulin ishtahara bilwilaayati wazuhdi. Nin baa waxaa looga sheegay waa nin zaahid oo addunya waxba ku falayn, waa nin weli ahoo karaamo leh oo cajiiba, aad unba yani dadku u sheeg sheegayaan. Famashaa ilayhi fii asxaabihi, nakeen asxaabtiisa wuxuu yidhi: bal nakeena ninkaan weligoo la sheegaya aanu soo booqana maanta. Fadakhala calayhi fii masjidin, asagoo masaajid ku jiro ugu soo galay. Fa ra'aahu, wuxuu arkay, qad tanakhama fii qiblati almasjid, isagoo masaajidka ku jiro iyo wuxuu arkay intuuna soo gaarinba weli ayuu intuu u qaaqooday, markaasuu dariishada xagga qiblada ku qumnayd buu u tufay, qibladii masaajidka candhufta ku tufay qaaqadii. Falam yusallim calayhi, maba uusa salaamin. Waa isaga noqday Abu Yaziid. Wa qaala liasxaabii, wuxuu yidhi: irjicuu, warna celiya, fa ina Allaha lam ya'man hada calaa edabin min aadaabi shareeca, hal edab oo aadaabta shareecada ka miduhu ilaalin waaye, fa kayfa ya'manhu calaa asraarihi, Ilahay sirtiisa see ugu aaminaya? Naga celiya, naga celiya. Marka qofku waxaa la rabaa waajibaadka iskaba dhaafa inuu sunnada xataa uu yacni inuu buuxiyaa la doonaya markuu weli noqonaya, daahirkiisa inuu shareecada ku toosnaadaa la doonaya. Ee waxaan doonaan iska samaynaya, waxbana igama ogide, waxaas ma soconayso. Aka qofku waa in shareecada daahirkeeda lagu miisaamo waayo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, min shardi lweliyi waxaa ka mid a an yakuuna maxfuudan, weligu waaba nin maxfuud oo xumaanta waa laga ilaalinaya, kamaa anahu min shardi nabiyi, nabiga shardigiisa waxaa ka mid a an yakuuna macsuuman, oo Ilaahay baaba xumaanta ka ilaalinaya ninka weligaa wa maxfuud wa.
Marxaban. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ninka noocaasoo kaleeto weliga ah, man caadaa ninkii la collaytamo weliyan lii xaaluu ii sugnaaday, faqad aadantuhu bilxarbi, faqad aadantuhu waxaan ogeysiiyey bilxarbi dagaal, dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay leeyahay. Xarbada maxaa looga jeedaa? Bilaazimihi, dagaalka laazimkiisa waaya. Dagaal laazimkiisa maxaa ka laazimaya dagaal? Waa huwa alhalaaku wa. Horta haddii la isdagaalo oo dagaal meesha uu ka dhaco, dagaal maxaa ka laazimo? Haddee dhimashaa ka imaanaysa, soo maa? Dhimashaa ka imaanaysa. Marka Ilaahay dagaal baan ogeysiiyey buu addoonka leeyahay, addoon wax iskama celin karee, waan halaagi buu Ilaahay leeyahay, waan halaagi midkaas. Falyaxdir ilinsaanu, insaanku qofka bini aadamka ha ka digtoonaado min atacarudi likulli muslim, qof kastoo muslima inuu u banbaxo dhibaato u geysta qofku ha iska ilaaliyo. Waqad qaala bacdulcaarifiin, dadka aqoonta le qaar ka mid ah waxay yidhahdeen: iyaaka wa mucaadaati ahli laa ilaaha ila Allah. Warniyahu waxaan kaaga digayaa inaad la collayntanto dadka ehlu tawxiidkoo laa ilaaha ila allahu leh. Fa ina lahum waxaa u sugnaaday min Allaahi tacaala, ilahay xaggiisa, alwilaayatu alcaama, ilahay xaggiisa wilaaye caamay ku leeyihiin ehlu tawxiidka, sooma? Wahum awliyaaullahi, ilahay awliyadiisii waaye. Wain akhda'uu, haba gafeenoo, wajaa'uu biquraabi alardi, ardada muggeedoo khadaayaa ha la yimaadeen, ayahay waayahay, laa yushrikuuna billahi shay-an, inta ayna Ilaahay u shariig yeelin. Mar hadda dembi kastaba ha la yimaadeen, soo ehlu tawxiid maaha. Adiga dhibaatada ka daa ehlu tawxiidka, yacni lisaankaaga iyo yadaada midna ha ku dhibin waay, carabkaaga iyo gacantaada midna ha ku dhibin waay. Haddee dembi kasta hadday la yimaadeen, mar hadday ahlu tawxiid yihiin, fa ina Allaha tacaala yatalaqaahum bimiliha, intaa dembigaa farada badan oo ay la yimaadeen milkeeda oo makfiratan dhaafitaan unbuu Ilahay u keenaya qiyaamaha. Waa xadiidka u dambeeya noo imaan doonee. Ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi yani khadaayaa buu Ilahay leeyahy. Ibni aadam oo arladan muggeeda oo dembi ah haddaad iila imaato, uma ataytanii laa tushriku yani bi shay-an, adoon axadna ii shariig yeelayna tawxiidka adoo wataa timid, arladan muggeeda dembi ana waad wadataa, ataytuka waan kuula imaanaya biquraabiha makfiratan, arladan muggeedoo dembi dhaaf un baan kuula imaanaya buu Ilaahay, waan kuu dhaafayaa wey, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Marka qof ehlu tawxiida adigu ha dhibin, ha dhibin waay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, ay dadka yani dadka ehlu tawxiidka a dhibo ee yani dadka mu'miniinta ah ee yani daacada leh Ilaahay ku xidhan dadka dhibayo, daa'iman dhibayo, waxaa la yidhaha yani suul khaatimuu ku dhintaa qofkaas. Maxaa yeelay qofka Ilaahay uu dagaalka ogeysiiyey wax sahlan maaha. Qofku Ilahay waan la dagaalamay, laba qof unba yani Ilaahay sheegay inuu la dagaalamayo. Ninkaa weliga dhibayo qof mu'min aho Ilaahay addoomihiisa wanaagsan ka mida qofkii dhibo iyo qofka ribada cunayo, marxaban, iyo qofka ribada cuno, labadaasaa Ilaahay wuxuu ogeysiiyaa dagaal. Marka wax fudud maaha, wax fudud maaha. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaaduu leeyahay Ilaahay, bishayin shay axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay waa addoonkaygu iiguma soo dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, aye marxaban, axabba ilaya xaggayga laga jecel yahay mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay, waxaan ku farad yeelay. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaada wax ugu fadli badan waxaa weeye waajibaadka, inuu waajibaadka guto hortaba. Marxaban, waajibkaas ama mid cayniya ha noqdo ama waajib yani fardu kifaaya ha noqdo ama fardu cayn, waa isku mid. Waajibaadka inuu fuliyo qofka, ka dahaaraati alwaajibati, dahaarada waajibkaa, wasalawaati alkhamsi, salaadaha shanta, wazakawaati, zakadii, wa sawmu Ramadaan, wa xaji lbeyt, wa adaa'i alxuquuq, xuquuqdoo la guto ilaa arbaabiha, wa biri lwaalideyn, labada waalidoo baari loo noqdo, waljihaad, jihaadkii, walamri bilmacruuf, wanaagoo laysfaro, wanahyi can ilmunkar, walishtiqaali bilxirafi lmuhimati waay, waxyaalaha khayrka oo isku shuqlisa waay. Walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, binawaafili, markuu waajibaadka guto haddana ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo binawaafili, sunnada, sunnooyinku iigu soo dhowaanayaa baa Ilaahay leeyahay, xataa uxiba, ilaa aan ka raalli noqda Ilahay leeyahay, ilaa aan ka raalli noqdo. Fa idaa axbabtuhu, markaan aaya marka ilaa aan ka raalli noqdo, yani ka zuuli maayo addoonku inuu iigu soo dhowaanayo sunanta waayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya, inuu ii soo dhowaanayo, ilaa fadlii wa makfiratii buu u soo dhowaanaya binawaafili, Sunnadii waay, sunnadii buu samaynayaa markuu faradkii uu gutay oo ku dadaalay wax alla wixii waajib oo dhan, xataa uxiba, ilaa aan ka raalli noqdo. Ilahay leey maxabatullaahi arridaa wa inuu Ilaahay kaa raalli noqdo waay. Markaa qalbigiisa oo dhan baa anwaar laga buuxinaya wa ummadoo dhanna waa la jeclaysiinaya. Waataan soo marray xadiidka Abu Hurayra, in Allaha tacaala idaa axaba cabdan dacaa Jibriila faqaala inii uxibu fulanan faaxibhu faaxbibhu. Ilaahay wuxuu leeyahay addoon markuu yani nabigu wuxuu leeyahay alayhi, Ilaahay markuu addoon jeclaado Jibriil buu u yeerayaa, wuxuu leeyahay qofka fulaan hebel la yidhahdo waan ka raalli noqday, Jibriilow jeclow. Jibriil baa jeclaanayo, markaasuu Jibriilna ahlu samaha ku naadinaya, wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu fulaan faaxibuhu fa yuxibuhu ahlu sama. Ahlu samihii oo dhan baa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, markaasaa ardada qabuul loogu soo dejinaya. Ardada yani ehlu ardihii oo dhan baa haddana jeclaanaya. Waxay yidhahdeen marka culummadu, mathalu aladii ya'tii binawaafili, qofka sunnooyinka la imaanaya maca alfaraa'id, waajibkiina wuu gutay faradkiina wuu la yimid, qofkaas waxa weeye wuxuu la mid yahay ka mathali rajulin lahu cabdaan, waa nin laba addoon leh. Ninka intuu waajibaadkii gutay haddana sunnadii ku daray, iyo ninka waajibka un keliya gudanaya, anigu wixii waajibahoo lay saaray bas aan gudanayaa buu leeyahay, faradka bas. Wuxuu la mid yahay nin laba addoon leh, fa acdaa kullan minhumaa dirhaman liyashtariya lahu faakiha. Laba addoon buu lahay, mid walba intuu shilin u dhiibo wuxuu yidhi suuqa tagoo qudaar fiican iigu soo gad, ii keen qudaartaas. Fadahaba axaduhumaa, midkood baa tegayoo fashtaraa faakihatan, qudaar buu soo iibiyey, fa wadacahaa fii wicaa'in, weel buu soo saaray, wa daraxa calayhaa, markaasuu qudaartii wuxuu korka ka soo raaray reexaanan yacni iyo wax udgoonna korkuu ka soo saaray. Uma jaa'a biha, uu la yimi cunto unbaa, qudaar unbaa loo diray, qudaartii buu laakiin soo qurxiyo, weel fiican oo nadiif buu ku soo ridayo, markaasuu korka wax ka soo saarayo, weliba wax qurqurux badan iyo wax udgaayo korka ka soo saaray, markaasuu keenay. Marxaban. Fa wadacahaa bayna yaday sayidihi, sayidkiisii buu soo hordhigay. Wadahaba alaakharu, midkii kana waa tegey, fashtaraa faakihatan, qudaar buu soo iibiyeyoo fa wadacahaa fii xijrihi, yani halkanuu ku soo qaaday, farquu ku soo sugay. Uma jaaa biha fa wadacahaa cala alardi bayna yaday Sayid. Suusoo farquu ku soo guray intuu suuqa qudaarta ka soo gaday, suu soo waday buu sayidka hortiisa saa qudaarta ugu daadiyey, dhulkuu dhigay de halkaas ugu daadiyey. Labada nin mid walba waxaad amartay inaad yani qudaar kuu keeno, intuu suuqa ka soo gado uu kuu keeno, laakiin ninkan keenitaankii buu wanaajiyey, soo ma? Ninkana wuu soo qaaday, amarkaagii wuu fuliyey, laakiin qudaartii intuu soo gaday buu hortaada saa ugu soo daadiyey. Waa taada qudaartaada ii dirtay, amarkii laakiin waa fuliyey, ogow. Aya fa kullu waaxidin oo min alcabdayni, mid kastoo labadan addoon ka mida, qad imtasala, wuu raacay oo wuu fuliyey amra sayidihi, laakina axadahuma, midkood, zaada, wuxuu ziyaadiyey alwicaaya walmashmuumo. Nin baa wuxuu ku soo daray wixii loo diray qudaartii weel fiican oo qurux badan iyo yacni wax udgoonoo uu korka ka soo saaray buu isku daray, wuu soo nadaamiyey. Fa yasiiru axabba ila Sayid, ninkaabaa xagga sayidka la jecel yahay, ninka wax soo nadaamiyey oo soo qurxiyey baa la jeclaanaya. Marka addoonkii waajibkii markii la saaray, waajibkii la faray, waajibaadkiibuu gutay, markaasuu sunno ku daray. Addoonkaa wax soo qurqurxiyey buu la mid yahay. Midka kaleo waajibka keliya gutayna dee waa ninkii wax soo gadlay, wixii la soo gadlay uu soo gaday bas. Marxaban. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaadu Ilahay leeyahay, haddaan ka raali noqdo addoonka, kuntu waxaan noqonayaa samcahu, maqalkiisi, alladii yasmacu bih, uu wax ku maqlay, wa basarahu, araggiisi baa noqonaya, alladii yubsiru bihi, wax ku arkay, wa yadahu, gacantiisi baa noqonaya, allatii yabdishu biha, uu wax ku qabanayay, wa rijlahu, lugtiisi baa noqonaya, allatii yamshii biha, uu ku soconayay. Xadiidka waxaa la yidhaha qaybtiisan dambe waa mutashaabih oo axaadiidta mutashaabihuu ka mid yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay addoonkii aniga aan ka raali noqdo, gacantiisaa, ishiisu wax ku arkayaa noqon, dhegtiisii wax ku maqlayaa noqon, ay gacantii wax ku qabanayay baa noqon, lugtii uu ku soconayay baa noqon. Macnahay culimmaduna ugu fasiray maxay tahay marka? Wa taqdiir waxaa weeye kuntu waxaa noqonayaa xaafida samcihi, oo mudaaf baa meesha ka qadaranoo kuntu samcahu, maqalkiisi baa noqonaya, ee xaafida samcihi, maqalkiisa kii xifdiyaa noqonaya, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlaya. Maqalka uu wax ku maqlaya anaa xifdinayo Ilahay, xibnihiisoo dhan baan xifdinaya. Falaa yasmacu, ma uu maqlaya, ilaa maa yaxilu simaacuhu, wax in la maqloo la dhegaystay xalaal tahay ma wax kaloo dhanba waan ka ilaalin. Maxaa ninka weligaa waa maxfuud baa libi soo maha?
Nin weli uu noqonayaa, dhegtiisa waxaa laga ilaalinayaa wax Ilaahay raalli ka yahay ma wax kale inuu ku maqlaba. Wa kuntu xaafida basarihi baan noqon, araggiisi baan ilaalinaya, aladii yubsiru bih, falaa yanduru ma fiirinayo ilaa maa yaxilu ibsaar, wax xalaala ma wax kaleba araggiisa ku arki maayo. Wa kuntu waxaan noqonaya xaafida yadayhi, labadiisa gacmood baan xifdinaya, allatii yabdishu wax ku qabanaya, falaa yabdishu biha wax kuma qabanaya ilaa fiimaa wax xalaala, fiimaa yaxil wax xalaala mooyaan. Wa kuntu xaafida rijli, lugtiisaan xifdinaya, allatii yamshi biha uu ku soconayo, falaa yamshi biha lugta ugu socon maayo ilaa fiimaa yaxilu lmashyu ilayh, wax in loo socday xalaal tahay mooge meel kaleba ma soconay. Marxaba, taas waa macno. Amee macnaha waxaa looga jeedaa kuntu lahu fi nusrati ka samcihi oo kale, yacni maqalkiisaan noqonayaa iyo araggiisaan noqonaya. Maxay tahay? Saan ugu gargaarayo araggiisa iyo yacni maqalkiisa iyo gacantiisa iyo lugtiisa oo kalean buu noqonaya xagga kaalmada wey. Marxaban, waa kada, waan ka raalli noqonayaa addoonkaas, waxaan anigu raalli ka ahay moogiye wax kaleba ma samaynaya Ilaahay ley. Walain sa'alanii hadduu wax i su'aasho, walain sa'alanii hadduu ii weydiiso, ay dalaba minii hadduu iga dalba ayi shayin min umuuri dunya waalaakhira, shay hadduu i weydiisto amarka adduunyada ama midka aakhirada ah, la ucdiyannahu waan siinayaa oon siinayaa baa Ilahay ley. Wax alla wuxuu i weydiisto waan siinayaa. Waxaa laga wariyey ninkii la odhan jiray Calaa binulxadrami, Alcalaa ibnu Alxadrami, Calaa ibnu Cabdillaahi Alxadrami baa la odhan jiray, saxaabi jaliil u ahaay, min rijaali futuux buu ka mid aha, raggii yani aad yani baldaanta buldaanta farada badan ee gaalada furtay buu ka mid ahaa fii sadri lislaam. Nabigu Baxrayn buu u dhiibay ninka madaxa uga dhigay. Alcalaa, saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibnu Cabdillaahi Alxadrami radia allahu tacala annahu kaana fii sariya, yacni ciidan buu hogaaminayay ilaala ah, facadishuu markaasay oomeen, oom baa yani loo socon waayo. Fa sallaa ragcatayni buu tukaday, salaatu xaajuu tukaday markii la oomay oo dhulkuna biyo aysan lahayn oo waqti kulul oo jiilaal la oomanaa, laba ragcadood buu tukaday. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma yaa caliimu yaa xaliim yaa caliyu yaa cadiim, innaa cabiiduka wa fii sabiilika nuqaatilu caduwaka fasqinaa kaysan nashrabu minhu wanatawada walaa tajcal liaxadin fiihi nasiiban hayrana liaxadin hayrina. Marxaba, saasuu yidhi. Allaahuma yaa caliim, allihii wax walbaba ogaayo, yaa xaliim, allihii dulqaadka badnaayo, yaa caliyu, allihii korreeye makhluuqiisa ka yacni ka weynaayo, yaa cadiim, allihii weynaayo, innaa cabiiduka, annagu horta addoommahaanigi baa nahay, wa fii sabiilika, waddadaadina waan ku sugannahay, nuqaatilu caduwaka, cadowgaagii baan la dagaalaynaa, waa gaalada ee fasqinaa, ilaahuna waraabi. Annagoo sidaa oo addoommahaagi aan nahay, fii sabiilika, waddadaadina aan ku jirno, jihaad fii sabiilillahi aanu ku soconno, cadowgaagii la dagaalamayno, Ilaahay waan oonayna waraabi de, biyo adiga unbaa hayee, ilaahowna waraabi. Haytan ilaahu naga waraabi roob, nashrabu minhu aan ka cabno, wanatawada aan ku weysaysanno, walaa tajcal liaxadin hayrina, axad annaga kayrka annaga nasiiban ha u yeelin fiihi. Roob intaanadan keliya nagu eg baan rabnaa buu yidhi ilaahu, oo ruux kale uusan waxba ka dhadhamin, qof kale un waxba ka kabanin baan rabnaa. Intaanadan soomaana dhibaatoon annagoo waddadaada ku jirno, biyo aan cabno oon ku qabaysano oon ku weysaysanno oon ku astareexnaan rabnaa, ruux kalena uusan qujubsiinin. Saasuu leeyahay Calaa Lxadrami. Fa saaruu qaliilan, wax yar unbay socdeen, fawajaduu nahran min maa'i samaa, meesha war idil baaba iska taallo, biyo waran oo xareed awo yaa iska waran, yatadafaq, waxaa yani waa biyo sidaa yani waaba tifqayaanoo yani waka. Fa sharibuu, way cabbeen, wa mala'uu awciyatahum, weelashii bay ka buuxsadeen. Uma saaruu, way socdeen. Markay ka dhargeen oo dee ku weysaysteen oo weelashii ka buuxsadeen ayay socdeen. Marka cabbaar la socday, fa rajaca bacdu asxaabi, asxaabtii nin ka mid ah isa soo laabay, war biyihii baan bal dib ugu noqonay, biyihii baan la yaabanaya, ilaa mawdici nahri, falam yara shay-an, meeshii biyihii kumaba jiraan, wa kaannahu lam yakun fii mawdici maaun qad, weligeedba meeshan inay dhibic biyo ku tifqaanba ma moodi waayo, waa meel angegan oo jilaala, xataa raysba male, eber. Wax Ilaahay meesha ayaga usoo dhigay buu ahaa. Marxaban. Marka haddee haddaad Ilaahay si fiican isugu xirto, Ilaahay ma waxbuu waayaya? Wax walba waa ku siinaya, wax walba waa ku siinaya. Waxukiya waxaa kaloo qiso lagu wariyey ana qowman baa kharajuu quzaatan fii sabiili illah, duulaan bay u baxeen oo Ilaahay waddadiis jihaad bay aadeen.
Wa kaana libacdihim ximaar, mid aya ka mid ah dameer buu watay. Famaata alximaaru, dameerkii baa ka dhintay. Kow, iyadoo safarkii lagu jiro dhulkaa la barayo ay yani yaa dameerkii ka dhintay. Wartaxala naasu, dadkao dhanna waa guuray, nin walba gaadiidkiisii warartay, adigana asagana kiisii dhimay. Fa qaama saaxibuhu, ninkii dameerkiisu dhintay wuu kacayo, wa tawada'a, wuu weysaystay oo wasallaa, haddee wuu tukaday. Yani maxaa la rabaa markay arrin kugu timaado, kurba kugu timaado, horta inaad salaada u yani xaggeeda aado waay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa xasabahu amrun fazica ila salaat. Markuu nabigu kurbo ku timaado salaada un yani dee Ilaahay munaajaadkiisa waa salaade, salaad baad ku cararaya bas. Laba ragcadood buu tukaday oo salaatu xaaja. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahuma Allahyo, innii kharajtu mujaahidan, Ilaahayow anigu waan baxay anoo mujaahid ahoo yacni jihaadayo fii sabiilika wabtiqaa'a mardaatika, ridlahaaga dalabkiisaan u baxay jihaadka. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oon ogahay oon aaminsanaya annaka tuxyii wa tumiit, adiga waxbaad noolaysaa waxna waa dishaa, wa tabcatu, waad soo saartaa, man fi lqubuur, kuwa qubuurta ku jira oo dhintay baad Ilaahu soo saartaa. Ee faaxyi lii ximaari, Ilaahu dameerkayga ii noole. Inaad wax noolaysaan Ilaahu aaminsanahay, adaa wax dilo, adaa wax noolay, kuwa dhintay baad soo saartaa, Ilaahu dameerkayga ii noole. Faqaama, wuu dhaqaaqay, ila alximaari, dameerka xaggiisa, wadarabahu, ushibuu ku dhuftay. Faqaama alximaaru, dameerkii waa istaagay, yanfadu udunayhi, isagoo dhagaha, isagoo dhaga dhabanaya, dhagihii buu dhab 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 ka siiyey tuu istaagay. Fa rakibahu, markaasuu fuulay oo walaxiqa asxaabahu, wuxuu ka daba tegay ciidankiisii. Wa ninkii dameerku hadda ka dhintay waayo dameerkiisii buu soo fuulay, asagoo orodsiinayuu ka daba tegey. Uma baaca alximaara, dameerkii wuu iibsaday, bacda dalika bilkuufa, magaalada Kuufa markuu yimi muddo dabadeed yuu suuqa geysto oo iska iibsaday. Marxaban, mar haddaad Ilaahay ridihiisa ku jirto, yani waxaad waayeysa ma leh, Ilahay waxba ka waayi maysid, waxba ka waayi maysid. Wahaakada. Walain sa'alanii, hadduu ii su'aasha, la ucdiyanna, waan siinayaa oon siinayaa buu Ilaahay leeyahy. Nuunu tawkiid baa la geliyay weliba. Walain istacaadanii, hadduu iga magan galana, la uciidannahu, waan magan gelinaya. Hadduu wax iga magangalo, dhibaato uu iga magangalo, iga su'aashana, waan ka magangelinayaa buu Ilahay leeyahy. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidka Imaamu Bukhaari baa wariyey, ayahay fii saxiixihi buu ku wariyey. Alxadiidu 39, xadiidkii 39aad. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay waslam qaal: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhada'a wanisyaan wama stukrihu calayhi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ii dhaafay oo ummaddayda iigu dhaafay wixii khada iyo gef ooga dhaco, wixii nisyaan hilmaan ooga dhaco, iyo wixii lagu ikraahay buu, wixii lagu ikraahay. Saddexdaa loo qaban maayo, Ilaahay waa u dhaafay waay. Saasuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha, Ilaahay tacaala korhaaye, tajaawaza lii, wuxuu ii dhaafay, can ummatii, ummaddayda wuxuu igu dhaafay, alkhada, wixii khada iga ummadda ooga dhaca, wahuwa wuquucu shayi calaa khilaafi maa yuraad, waxaan loo jeedin oo loo qasdin hadduu ka dhaco khada ah. Marxaban, masalan waxaa ka mid a qof baa meel tooganayay, geed buu iska tooganayey, yani wixii uu ganay baa qof ku dhacay, markaasuu saa ku dilay. Te waa khada waayo, falaa qawada calayhi, loo qisaasi maayo, walaa isma calayhi, dembina dee kama soo gaaro. La qisaasi maayo, dembina dushiisa maaha, waa dil khada wey, wax asaga loo waday maaha. Meeshaasaad iska tuuraysay, qof buu ku dhacay, soo ma? Waa khada, looma qabanayo, diyo unbaa la bixinaya. Wanisyaana, hilmaankiina Ilaahay waa u dhaafay, wixii intaad hilmaanto una yacni aad mar dambe xusuusato, falaa isma calayhi waay, wax dembi a ma ahani waay. Wa min dalika baa laga qaadanayaa, yaa yuclamu, laga ogaanaya, annahu shaaniya laa xurmata, xaaraan inaysan calaa man ankala ow jaamaca fii nahaari Ramadaana naasiyan, isagoo hilmaansan oo bisha Ramadaan uu sooman yahay ayuu cunto cunay, cabitaan buu iska cabay, reerkiisii buu la seexday, wuu ishilmaansanaa, waxba kama hayo, dembina dushiisa ma hayo, waxbana kama buraayo. Waman nasiya salaatan xataa kharaja waqtuhaa lam ya'tam, salaaddii baad maanta iska ilowday, markuu waqtigii baxay kadib baad soo xusuustay inaada tukanin, dembi dushaada maaha, hadda unbaad qallayni. Marxaban, wixii aad hilmaantada lagu qaban maaye. Ya maxay ahayd aayaddii? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina ow akhda'na, Ilaahow ha noo qabanin haddii aan gefno ama aan hilmaanno, in nasiina ow akhda'na. Marka Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay buu yidhi nabigu nisyaanka iyo khada'a. Wama stukrihuu calayhi, wixii lagu ikraahayna waa u dhaafay. Wama stukrihuu calayhi ee calaa ficlihi, wixii lagu qasbay wey. Oo falaa isma calaa man sadara minhu denbun, qofkii dembi uu ka soo fulo bilqahri iyo walijbaari calayhi, qasab ku samee baa lagu yidhi. Markaasaa saa ku samaysay, naftaadii baad u baqdayo, qori baa inta halkaa lagaa saaray baa lagu yidhi samee, markaasaad samaysay.
Waxba dembiga dushaada maahan. Xataa laa yakfur, maba kufrinaya qofku, yani xataa laa yukfaru, lagu gaalnimo xukumi maayo. Maga man ukriha cala riddati, wa inuu ridoobo islaamnimada ka baxaa lagu qasbay, markaasuu yani kelimadii ku dhawaaqla lahaa oo yani ku dhawaaqay, ow facala ficlan buu sameeyey mukafaran, ficil yani gaalnimo keenayo, wa qalbuhu mudma'inun biliimaan, qalbigiisana iimaankii baa ku xasiloon ee naftiisiibuu u cabsanaya, soo ma kuma gaaloobayaa la leeyahay, kuma gaaloobaya. Laakiin arrintaasoo kale markay ku qabsato waxaa la rabaa inaad isticmaashaa la leeyahay bilmacaariid. Wax le macaariid mataqaana waa sarbeeb. Hadal baa samee lagu leeyahay, hadalkaa waa hadal xunoo yani dembi keenaya, soo maaha? Wax hadalkii loo malaynayo wax kale iyo hadalkii labaduba ixtimaalayo oo sarbeeb baa la yidhahdaaye, sarbeebkaasaa isticmaalaysa. Ay ina fi lmacaariidi lamanduuxatun cani ilkadib bu nabigu. Waxyaalahan sarbeebka la yidhaahdo yacni beentaa looga badbaadaa. Waxa saas miyaa wax hadalkii oo kale camal inaad ahaa tiri camal u eg baad dhahaysaa, adeegsanaysaa aka marxaban. Marka haddii lagu qasbo saas weeye, qofku kuma dambaabayo wixii lagu qasbo. Walow sabara, laakiin hadduu iska sabro xataa yuqtala, ilaa laga dilo, kaana afdal. Ma samaynayo hadduu yidhaahdo ilaa lagu dilo, saasaa fadli badan buu leeyahay, laakiin kuma dambaabayo waay. Walaa yaxnadu, ma dambaabayo, man xumila, ninkii la xumbaaro waayo kurhan qasab oo waudkhila la geliyey maxallan xalafa laa yadkhulu. Meel baad ka dhaaratay inaada gelayn, markaasa intii lagu xumbaaray baa qasab lagu geliyey meesha, waa lagugu dhex tuuray. Gurigaa ma gelayaa tiri ood ka dhaaratay, soo ma? Waa lagu xumbaaray, markaasaa lagugu dhex tuuray, kuma dambaabaysid. Kamaa low ukriha cala dukhuuli, aya gal haddii lagu yidhaha qori lagu qaatana waa la mid oo saa ku gasha, kuma dambaabaysid, maxaa ficilkaaga me waa ikraah. Waman atlafa, ninkii dilo maala hayrihi, ruux kale maal uu leeyahay buu dilay kurhan, falaa isma calayhi, dembi yani korkaa ma ahanin, laakinahu yadmanhu, wuu damaanay. Ogow, waxa hadda maalkan baabi'i baa lagu yidhi, soo maha? Waa naftaadi u cabsatay, saasaad ku dishay, soo maha? Kuma dambaabaysid, laakiin maalkii waad bixinaysaa ko. Laakinahu yadmanhu, wuu damaane. Marxaban. Oo qolya waxay leeyihiin midkii ku qasbay baa lamaanta iskale, kii ku qasbay oo qasab ku samey yidhi kaasaa lagu yani lagu damaanaya. Marka wamastukrihuu calayhi buu nabigu leeyay, wixii lagu ikraaha qofka oo dembi ah waa loo dhaafaya, loo qaban maayo, ismi ma aha. Laakiin wayustathnaa, waxaa laga ashyaabaa laga soo reebaa. Wayustathnaa, waxaa laga soo isnoonayaa min cumuumi hada alxadiid alqatlu, dilkii waaye. Falaa yubaaxu bilikraahi faya'simu faaciluhu waman akrahahu. Waa lagu soo qabta, waxaa lagu yidhi hadda ninkan toogo, dil, qasab ku tooga, haddaad amarka fulin weydana adi baa dhimanay. Inaad disha ma banaano, ma dili kartid waay. Idil baad leedahay, anuu ma dilaayo qofkaan, ha lagu dila adiga. Laakiin inaad tiraa waa lay qasbayaa, waa askarta yani dad ruuxan toogta la yidhi oo kale, qofkii beriga ah amar baa lagu bixiyo, waxaa la yidhi intiina anbaxa toogta la leeyahay, haddayna tooganina ayagaa meesha ka maqan, soo ma? Ama ayagaaba la dilaya ama waa ka wax kale lagu samaynaya, markaase way iska dilayaan qofka. Waa dembi taas. Qof dil oo ma dilaysid, adiga unbaa lagu dili moogi. Haddii aad sidaa ku disha ka waran? Wa yuqtalaani cinda Shaaficiyi radi allahu tacala. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay labadoodaba waa la dili, kii amray oo dil yidhi iyo kii markii lagu qasbay dilay, labaduba waa la dilaya. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi radi allahu tacala canhu yuqtalu lmukrih, kii ku ikraahay basaha la dili. Kan kale waaba iska maskiinna, naftiisa u yaabae, la dili maayuu leeyahay Abu Xaniifa, ee kii ku qasbay kaasaa la dilaya. Wa qaala Maalik iyo wa Axmed, Imaamu Maalik, Imaam Axmed waxay leeyihin radi allahu tacala canhuma yuqtalu, waa la dilayaa, almubaashiru, kii la baashiray un. Midka wax ikraahaya hadduu la baashirayna kaasaa la dili, kii kaloo Warsame lalahaa hadduu asagu la baashirayna kii gacanta lahaa unbaa la dili. Marka qof muslim waxa laysku ikraahay laysuma qabanayo markii la leeyahay, qof mu'mina dilkiisa waa laga soo reebay, waa laygu qasbay ma dhihi kartid, nafteydaanu cabsanaya haddaana zinaa laygu qasbayna ma suuroobaysa taasna, yani ikraah kuma samaynaysid waay. Oo falaa yubaaxu, ma banaano, bilikraah in laysku ikraaho, faya'samu calayhi faya'samu faaciluhu cala alasaxi. Haddii intii qori qaada lagu yidhaha hadda zinadan samee, u tag naagtan xaaraanta u tag, oo sidaa aad ku samaysa waa ku dambaabaysaa. Sida asaxa waa sidaas. Walaakin yasqudu canhu lxaddu, laakiin lagu xadi maayo. Ogow, xaddi haddii aad muxsin tahayna dhagax lagugu dili jiray, haddii yani bikra tahayna lagu karbaashi jiray, xaddi way ka dhacaysaa way. Waa lishubhati, shubha meesha imaatay oo qof la qasbay weye, waa dambaabaysaa, laakiin xaddi baa kaa dhacaysa.
Wa min alikraahi calayhi waxaaba ka mid a qofka yani zinada lagu ikraaho, maa low ildarad imra'atun lidacaamin wamtanaca maalikuhu min badlihi ilaa bizana fiiha. Yani ikraaha waxaa ka mid ahay leeyihiin gabadhi gaajaa qabatay, naf baa qabatay, markaasay qof kusoo cartay, war cuntaysi, markaasuu yidhi maya, haddee inaad si kale wax ii siinaysa mooyaane kuma siinayo. Marxaban, hadde bal ka warran, ayadina waaba gaajay naf la tahay, waa ikraah baa laleeyahay. Yani yani taas maan kaaga bedelaya waxaan ku siinayadaas waa ikraah. Fa yaxrumu calayha tamkiinu, inay ninkaa isu dhiibto waa ka xaaraam. Aya ko khilaafan oo liqowli Maalik, Imaamu Maalik baan arrintaa ku khilaafaynaa buu sheekhu leeyahay radi Allahu tacala canhu. Asagu wuxuu leeyahay yajuusu laha tamkiinu, hadda nafba hadday hayso si kale inuu cuntadii ku siiyana uu diido, tee nafba hayse haysu dhiibtuu leeyahay, cuntadana ha cunto. Markay aad u dhibaatooda qofka ay naftu qabata waay, laakiin wa sabruhaa afdalu buu asagu leeyahay, inay iska sabartaa fadli badan, laakiin way bannaantay inay isu dhiibto, saasuu Imam Maalik leeyahay. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu radi Allahu tacala canhu yurkhasu lilmar'ati, naagta waxaa loo ruqsaynayaa zina bilikraahi lmulji. Aaya haddii yani qasab wixii looga qaato dee yani waxay noqonaysaa dee waa ikraahan weeye, waa xoog ba looga qaatae, taasay dee waa iska ruqso, iyada ku dambaabi mayso. Lianna nasaba alwaladi laa yanqadic, ilmaha nasabkiisu marnaba kama go'aye, kolle ayadan buu raacayaa. Wlkalaamu fii gayri imra'atin rubidad wazuniya biha, marka la leeyahay gabadha waxaan horta zina ma lagu tilmaamaya waayo ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan. Marxaban. Marka la leeyahay qoftan yani way u bannaan tahay iyo kuma dambaabaysa markii la leeyahay oo yani laysku khilaafay, waxa weeye waa yani qof aan la xidhin wey, qof aan la xidhin oo gabadha haddii afarta adin laga xidho oo markaa sidaa xumaan loogu sameeyo, ma wax tabaray leedahay? Waxba ma diidi karta, waaba la xidhxidhay, lugba meel baa lagu xidhay, lug afarti labada lugood labada gacmood baa laga xidhay, wax dhaqda ina maxayba markaa dagaalantaa dee maxba gacmo uguma jiraan, awooddii dhammayd baa laga qaaday, soo ma? Dee taa yani waxaa yani muttafaq baa lagu yahay inayna ku dambaabayn, wax tabar awooday leedahayba ma jira qofku, yani wixii awooddiisaa la rabaa, la rabaa inuu dagaalamo waayo, wahaakada waa sidaa. Fa haadihi laa taasamu ijmaacan, ma dambaabaysaa lale oo qofka waxaa laleeyahay markii yani zinada lagu qasbo ama la xoogo waa inay diido ay dagaalamtaa. Waxaan markii laleeyahay kuma dambaabayso waa inay dagaalamto, waa inay dagaalamto macnaheeduna waxa weeye inta awoodeeda ah ilaa intay arrintu ka dhammaanaysaba un inay un dagaalamto waay. Ee marka hore xoogaa intay yar dagaalamto, marka dambe inay isdhiibto maaha. Marka dambe hadday xarakadii un iska dayso caadi iska noqoto, dee qof asaga wixii markii dambe ogolaaday bay noqonaysaa, soo ma? Ee xoogaa ka qayb qaatay markii dambe waxaa la rabaa say uun u dagaalamayso uun xibinkii un qaadmi kara u qaadaysa rabaa inay arrintu ku dhammaato. Marka wax dembi ah dusheeda maaha, waay wax dembi ah dusheeda maaha, wahaakada. Uma ina hada alxadiida xadiisun xasanu warawahu Ibn Maaja baa wara Albayhaqi wagayruhuma, wahuwa xadiisun cadiimun waaye caamu nafci, nafcigiisuna waa caam. Alxadiidu alarbacuun.